Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda ku saari doonaa taliyaha guud ee dalka Ethiopia Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada Fano ay soo afjarahayaan labada isbuuc ee ugu dambeysa. Waxaa kaloo uu sheegay in dalka Eritrea ay weerar ku qaadi doonaan. Sidoo kale xoghayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Ethiopia, wuxuuna sheegay in dagaalka Axmaarada ee Fano in lasoo gabagabeeyey sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhinaca iyo TPLF waxay sheegtay in dowladda Ethiopia ay ka baxday heshiiskii Pretoria ay kusoo galeen, waxayna sheegeen in ay wixii hadda ka dambeeya in ay dagaal ay gelahayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Isha waxaa ku haya saaxiibkay Captain Serious. Serious, soo dhow.
Waan dhowahay, saaxiib.
Dalka Ethiopia waxaad moodaa asaga dhanba inuu wada gilgilanhayo, se u wada gerirahayo. Meel kasta dagaal baa ka furan. Qowmiyadihii wastariri dhibaata ka taagan. Haddana hanjabaad iyo hawada marinayaan, waxay leeyihiinba nimanka iyagoo Faano wax ka qaban la Eritrea ku duulin. Marka waxaad moodaa Abiye inuu waashay oo uu ku waashay dagaal. Marka bal dhegeystayaasha
Colaada waa saa sheegtay. Abiy waxaan maqli jiray nin ul waayey, muxuu ahaa, balqaad. Abiy Axmed muxuu ahaa, hanjabaad baa kasoo hadhay iyo waxa weye taliyaasha ciidamada Etoobiya makalakanyaga shir qiimeyna oo lagu qiimeynayo gulufka colaadeed ee lagu qaaday, muxuu ahaa, Fano iyo Ola, jabhadda Oromiya ka dagaalanta. Gulufkaas oo waxa weye saraakiisha ugu sarsare ciidamada xoogga dalka Etoobiya ay kasoo qayb galeen oo uu shir gudoominayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Etoobiya Birhanu Jula iyo waxa weye ku-xigeenkiisa uu hogaaminayay. Waxaa lagu sheegay, muxuu ahaa, lagu qiimeynayay waxyaabihii u qabsoomay ciidamada makalakanyaga Etoobiya. Ciidamadu waxay isla qireen in Fano maalinba maalinta ka dambeysa ay waxaweye horumar sii sameynayso. Sida muxuu aha taliya ku-xigeenka makalakanyaga Ababe wuxuu sheegay dagaalkii intii lagu jiray in jabhadda Fano ay laysay 1200 oo ciidamada makalakanyaga Etoobiya oo shaaliqihii hogaaminayay. Weliba wuxuu yidhi shaalaqahaasi shaalaqa geesiyu ahaa, shaalaqa waxaa ciidamada makalakanyaga Etoobiya ka tilmaamaba waa 1000 nin buu u dhimay, yidhi shaalaqaha ciidanka taliyaha u ahaa ayaa waxaweye Fano diirad. Marka ciidamada wuxuu yidhi meelaan laga filaynin iyo waxaweye meel kastay kaga soo baxayaan, tugaga, muxuu ahaaye, kaymaha, meelaha qarida ayay u gelayaan. Marka shirka qiimeynta ah ee saraakiisha militariga Etoobiya Addis Ababa ay ku lahaayeen, waxaa la isla jeexjeexay oo la isla qaatay in Fano waxaweye la isugu geeyo awoodda ugu dambeysa, maadaama Fano ay maalmo maalinta ka dambeysa ay sii xoogeysanayso oo Amxaaro ay Fano wada noqonayso. Haddana aan kula hadlayo waxaa laga daabulaya magaalada Addis Ababa iyo Huurso iyo muxuu ahay magaalooyin kale, Adama. Yani ciidamada Etoobiya ayaa la daabulaya oo lagu daabulaya diyaaradaha militariga Etoobiya iyo sidoo kale diyaaradaha waxa weeye madaniga ee rayidka ah ee Ethiopian Airlines ba lagu daabulaya. 10 diyaaradood oo xamuul ah oo qaarna waxa weeye ah diyaaradaha Ethiopian Airline, qaarna diyaaradaha xamuulka ciidamada qaada, militariga qaada oo ee la yidhahdo military carrierska, ayaa waxay ka daldalayaan magaalada Addis Ababa ciidamada makalkanyaga Etoobiya iyo sideed helicopter. Marka Birhanu Jula wuxuu sheegay in Fano lasoo afjarayo halkaas. Xataa waxa weye wuxuu ka eedo dusha uga tuuray qowmiyadda Amxaarada. Qowmiyadda Amxaarada wuxuu yidhi waxay rabaan Etoobiya inay qabsadaan, inay shacabka Etoobiya yeeshaan, inay shacabka Etoobiya ay kusoo horgaan cuburintii cadaadiska ay ku hen jireen. Amxaaradu waxay aaminsan tahay, buu yidhi, Etoobiya inay iyagu leeyihiin oo dadka Etoobiya ku nool inay yihiin addoommo Ilaahay waxaweye uu u sameeyey. Teeda kale wuxuu xataa arrimaha diinuhu farageliyey. Wuxuu yidhi Etoobiya kiristaanka ku nool waa kiristaanka waxa madhabta loo yaqaano Orthodoxka wey, Orthodoxka wey. Marka Amxaaradu waxay aaminsan tahay, buu yidhi, in ay ka orthodoxsan tahay orthodoxka kale, waxa weye qowmiyadaha kale kasoo jeeda kiristaanka ah. Marka taasi waxaa ugu can, buu yidhi, waxay quursanayaan qowmiyadaha kale oo kiristaanka, xataa madhabta kiristaanka orthodoxka Itoobiyaanka dhan udhexaysay iyagaa, wuxuu yidhi, gacanta midig ku dhigay oo ku shaqaysta kiniisadaha, iyagaa hogaamiyey. Marka wuxuu yidhi, muxuu ahaa, laga yeeli mahayo Amxaaro inay Etoobiya ay mar labaad ay qabsato. Marka toddobaadka soo socda ama berihii wixii ka dambeeya waxaa la filayaa guluf colaadeed oo Fana waxa weeye bishmahoo dhulka lagu toliyo inay ciidamada makalakanyaagi Etoobiya inay qaadaan waka.
Dagaalkaas waxaad og tahay wuxuu socdaa dhowrka bilood. Welina ciidamadu way ka guuleysan lahayen Fano. Fano hub casri ay la soo baxday oo ciidamada ay ku garaacayso, taangiyada ay ku gubayso. Weli fari kama qodno. Hadda waa ka Birhanu Jula waa hanjabahaya. Fano waan soo afjarinaaba kuleeyahy. Ma u malaynaysaa Fano in laga adkaan doono, oo haddaan ognahay dalal daris oo fara badan in ay taageerhayaan, hubna ay siin hayaan?
Faano in laga adkaanayo ma malsa, wayna hilbadirdayaan Faano.
Colaadow, Faano in laga adkaan doono ilama aha. Faano Amxaaro dhan waa israacday. Taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Etoobiya Tadesse Abebe ninka la yidhaahdo, generaalkaas wuxuu sheegay Fano inay israacday, in waxa weeye xataa lacagta qaaraamaadka ama dhaqaalaha ay bixinayaan qurbajoogta qowmiyadda Axmaarada iyo waxa weeye niman u carab laadlaadinaya Abiy Axmed oo iska dhigaya BB inay ka tirsan yihiin, inay BB taageersan yihiin, laakiin hoosta ka taageersan waxa weye jabhadda Fano oo lacagta iyo dhaqaalaha bixiya. Marka jabhadda Fano waa israacday. Fano waxaan looga adkaanaynin, kow, horta Etoobiya ma midaysna. Abiy Axmed wuxuu la soo dagaalay Tigree buu la soo dagaalay, oo qowmiyaddii Tigreega waxa weye intuu soo dhaweystay, oo hadduusan yacni dagaal la geli lahayn oo dagaalkii isagii Tigree dhexmar uusan dhici lahayn, way dhici lahayd in Fano laga adkaado. Abiy Axmed haddii waxa weeye uu xidhiirka wanaagsanaaye markii Etoobiya uu la wareegay, xidhiirka wanaagsan uu la lahaa Afwarqi hadduu sidii ahaan lahaa, waa laga yaabi lahaa Fano inuu ka adkaan lahaa. Abiy Axmed muxuu ahaa kama adkaan kara Fano, waana sabaynaya. Kow, jabhadda Fano horta waxaa taageersan dowladda Masar, waxaa taageersan Suudaanta Waqooyi, Shimaal Suudaan, Suudaanta Waqooyi baa taageersan ee Khartuum laga xukumay ee dowladda weyn ee dhisan. Sidoo kale waxaa taageersan dowladda Eritrea taageersan. Sidoo kale Tigreegi baa hadda waxa weeye siyar siyar ula midoobaya jabhadda Fano, iyagoo danahooda yani ay rabaan Etoobiya inay kala diraan, raba inay Faano soo dhexmariyaan. Tigray waxay si hoose waxay ula shaqeeyaan jabhadda Fano ay ula shaqeeyaan. Marka Fano jaanisya waxa weeye aysan helin TPLF ayay Fano heshay. TPLF jaanisyada aysan helin waxaa ka mid ah, TPLF waxaa dhabarka ka garaacaysa Eritrea ka garaacaysa. Fano Eritrea dhabarka kama garaacayso. Fano dowladihii dariska oo dhan baa taageersan, qowmiyadoodana way israaceen. Marka Amxaaro waxay dheerarsadeen oo ay tiigsadeen xukunkii Tigreegay tiigsadeen. Haddana waxa weeye Oromo oo 50 milyan ama 60 milyana dhowr boqol oo sano soo socota inay Etoobiya xukumaan uma cuntamayso muxuu ahaa Amxaaro. Amxaaro say u dhanayd duqiyo doon way israacday, muxuu ahaa miyi iyo magaalo waa iska raacday, qurba joogtooda iyagoo dhan way midaysan yihiin. Xataa kuwa BB ka tirsan ee ra'iisul ku-xigeenka ugu horreeya Demeke Mekonnen hoosta waxa weeye gudaha ayay Faano ka yihiin, gudaha ayay Faanada ka aaminsan yihiin. Marka Fano jaanisyada faraha badan ee waxa weeye ay seegtay TPLF ayaa isugu aaday, jaanisyadaasa u saamaxaysa in Abiy Axmed uu soo afjari waayo. Weliba si daran waxaa u taageeraya Isaias Afwerki baa u taageeraya. Marka Fano lagama adkaan karo.
TPLF lafteeda way guuxisaa. Waxay rabtaa inay dagaal lafteeda qaato. Allow yaa Abiya kuu jabiya awal ba lahaayeen. Abiya yaa mar yaa inay jilciya. Haddana asagoo jilcay arkeen Faana jilcisa. Marka laftooda baryahan waad ogtahay wasiirka madaxtooyada wuu hadlay ee laanta fiodanu la hadlay. Wuxuu sheegay in Abiye uu ka baxay heshiiskii laysku ogaa iyo wadahadaladii socon lahaa iyo wixii ay xaq u lahaayeen gobolkooda intaba inayn midna aysan helin. Marka arrintaa shiki weyn ayay ka muujinayaan.
Weli Allah.
Wixii hadda ka dambeeyana waxaan samaynaa badha isku tashi oo laga yaabay in iyaga laftooda ay dagaalba ay bilaabaan. Marka ninka Abiha inay afka dhulka loo gelina way iska muuqataa.
Jiq bay ku tahay, sax.
Haddii ay Tigree dagaal qaado, bal ka warran mar labaad.
Tigree hadday dagaal qaado, Fano intay dagaalka ku jirto, Tigree hadday dagaal qaado, Eritrean ay la jirto.
weliba Eritreyana weli jirta.
Xalaan halkan kaga hadlay Isaias Afwerki inuu midaynayo oo iyagu ay ka codsadeen si hoose waxa weye caasimadda Eritrea ay shir ugu yeesheen. Muxuu ahaaye TPLF way hadashay. Waxaa hadlay muxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada ee TPLF, Emmanuel Asafa ninka la yidhahdo ayaa hadlay. Waraysi VO dan wuu siiyey. Sidoo kale TV-ga waxa weye afka Ingiliishka ku baxa ee dalka Turkiga laga leeyahay TRT, labadaa waxa weeye idaacadoodba waraysi wuu siiyey. Wuxuu ku sheegay in waxa weeye TPLF uu kasoo dhammaaday samirkii iyo dulqaadkii, dowladda federaalkana ay ka baxday heshiisyadii Pretoria lagu galay. Wuxuu kaloo u sheegay muxuu ahaa wasiirka madaxtooyada gobolka Tigreega Abiy Axmed in uu rabo inuu Tigree u kala qaybiyo. Wuxuu ay ku eedeeyeen qodobadii lagu heshiiyey in marka hore horta la fuliyey ahayd kow intaysan doorasho 6 bilood gudahood maamulka kumeelgaarka intuu jiro in waxa weeye doorasho intaan doorashada 6da bilood la gaadhin kadib la qabanayo, in qodobadii lagu heshiiyey Pretoria Principles in Abiy Axmed dowladda federaalka ay fuliso. Laakiin ma dhicin oo dowladdii maysan fulin. Haddana waxa weye doorasho in la qabto ma muuqato. Intii waxaasoo dhan Abiy Axmed uu ka shaqayn lahaa iyo dowladdiisa, Abiy wuxuu ku mashquulsan yahay inuu TPLF u kala qaybiyo oo cududeeda u kala dhantaalo, si qaybna waxa weye BB ay ugu soo biraan, qaybna waxa weye jabhad u noqdaan oo duurka galaan, qaybna waxa weye beeraley iskaga noqdaan. Laakiin TPLF way midaysan tahay, inay kala jabto ayayna ka digtoon tahay. Marka Abiy Axmed waabaa ku bariyey. Marka waxay leeyihiin doorashada xataa Abiy Axmed inuu qabto mar markuu Abiy Axmed uu saa u yeelo, Tigray uu kala qaybiyo, TPLF uu kala qaybiyo, waxaa u qorshaysan in uu qabto doorasho Doorasho waxa weeye uu isagu faragelinayo oo ninka madaxweynaha Tigray noqonayo iyo waxa weeye baarlamaanka Tigreega iyo wasiirada, wuxuu dhan waxaasoo dhan dad isaga waxa weeye uu ogyahay uu soo qortay. Doorasho noocaas inuu ayuu rabaa inuu Abiy Axmed uu Tigray, gobolka Tigray ka qabtuu rabaa. Tigreeguna saasay ka digtoon, waxay rabaan inay intaysan Tigray kala qaybsamin, Waxa weeye colaada iyo waxa weeye dharbaaxooyinka loo geystay ay nool yihiin iyagoo isku duuban, in doorasho la galo oo doorasho xor iyo xalaala.
ayagoo isku duuban.
Ma aha doorashada yacni Tigreegu ay rabaan midda Jigjiga ka dhacdo DDS ma aha, midda ka dhacda gobolka Canfarta iyo waxa weeye Oromadii iyo shucuubta koonfureed iyo Benishangul Gumuz iyo ma aha. Waxay rabaan Doorasho madax bannaan oo shacabka Tigreegu ay doortaan xildhibaanada ay rabaan iyo madaxweynaha ay rabaan ay doortaan bay rabaan.
shacabka wax dooranaya. Shacabka codkooda ku codayaan.
Haa, Abi markaa heshiisyadii haddii uu fuliyo, waxaa dhacaysa 6 bilood, 6dii bilood waxba kama hadhinba, doorasho in la qabtaa dhacaysa. Marka Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu intaa uu waxa weeye meerimeeriyo, uu maaweeliyo, kadibna waxa weeye isaga dad uu rabo inuu soo saarto, Tigreena uu kala qaybiyo, waxa weye isaa kala qaybsamaan. Marka Tigreegu hadda waxay rabaan inay Fano la midoobaan. Wadahadallo ayaan u socda jabhadda TPLF iyo jabhadda Fano, wadahadallo ayaa u socda, wadahadallo qarsoodiya oo ka socda caasimadda Eritrea.
Waxaa jira Birhanu Jula wuxuu sheegay markii Faana laga takhaluso isbuucyada soo socda inay weerar ku qaadayaan dalka Eritrea, cagtana ay marin doonaan, ayna qabsan doonaan caasimadooda caasimada. Arrintaas waa arrin weyn. Qodobkaas ha inoo dambeeyo. Waxaan aadinaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka.
Dalka Maraykanka.
Abiya ayuu telefoon kula hadlay. Wuxuuna kala hadlay xaaladda ee dagaalka ee ka socda ee gobolka Axmaarada. Xaaladda wuxuu yidhi waa in la xaliyo, wadahadal lagu dhameeyo. Waxaa kaloo uu sheegay Ola lafteeda inay wadahadal loo furo. Wuxuu kusii daray oo kale, waxaa jirta buu yidhi hay-adda UN in ay raashinkii iyo kaalmadii ay siinaysay dadka Itoobiyaanka ee danta yar in ay 6 bilood ka hor ay joojisay. Marka wuxuu yidhi waxaan rabnaa buu yidhi in wadahadal la furo, musuq maasuq maana lagu eedeeyo hay-ad waxay raashinka u joojisay. Marka wuxuu yidhi dadkii arrinta musuq maasuq ka dambeeyey inay sharciga la hor keeno, la xidhxidho, annagana aan dib ay hay-adda u bilowdo wuxuu shaqada dadka kaalmada ay siinaysay. Gobolka Axmaarada waad la socotaa, dadkii waxay ku dhammaanayaan gaajiya, macluul bay u dhammaanayaan. Bal noo faahfaahi.
Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Antony Blinken wuxuu telefoon kula soo xidhiiray oo telefoon ku wada sheekaysteen ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxyaaba fara badan bay Mahadow ka hadleen. Mahadow, muxuu ahaa, dalka Maraykanka dowladda Etoobiya wuxuu ka kabi jiray miisaaniyadda xagga ciidamada ka kabi jiray. Sidoo kale waxa weeye arrimaha bini'aadnimadana wuu ka caawin jiray, oo hay-adda ay Maraykanku leeyihin USAID waxay caawin jirtay dadka waxa weye qaaxootiyada Etoobiya gudaheeda ku ah xilliga abaaraha oo kale, dadka macluulta macluusha hayso, waxaasoo dhan bay waxa weye USAID wax ka caawin jirtay. Arrimaha way ka wada hadleen. Horta wadahadalka wuxuu si fiican loogu ugu tiqtiqsaday in jabhadda Fano iyo dowladda federaalka dagaalka u dhexeeya sidii ugu degdeg badan in lasoo afjaro ama waxa weye miiska hadalka la isugu imaado ayaa Abiy Axmed waxa weye uu kala hadlay. Wuxuu kaloo
Aad buu hajabaya leedahay, dagaal baan ku qaaday buu leeyahay.
Waa jawaya Abi, waa ma fahat. Abi wuu ismaadiyey tirada badan ee Oromada ayuu waxa weeye yaa u been sheegtaan u malaynaya. Marka wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu kaloo kala hadlay muxuu ahaaye arrimihii gargaarka. Waxaan ognahay siiba gobolka Amxaarada. Marka Maraykanku marka waxa weeye iyo Maraykan iyo Abiy Axmed ay kala tageen, Maraykanka wuxuu jaray wax allaaliya wixii budget military Ethiopia miisaaniyaddii lagu kabi jiray. Sidoo kale Maraykanku wuxuu joojiyey muxuu ahaaye raashinkii gargaarka iyo arrimihii bini'aadminimada, humanitarian aidkii dowladda Ethiopia uu siin jiray oo ay u weyneyd hay'adda Maraykanka USAID, kulli wuu joojiyey, iyadoo Abiy Axmed lagu cadaadinayo, maadaama Abiy Axmed Ruushka iyo waxa weeye uu la xidhay China iyo Turkiga uu la xidhay oo waxa weeye bada kale uu gacmo tugaaleeyey. Marka wuxuu yidhi si gargaarka loo fasaxo waa in waxa weeye miiska wadahadalka la isugu keenay jabhadda Ola iyo Ethiopia iyo sidoo kale dagaalkan Ha, Fano deegaanka Amxaarada ka horsan waa in la damiyuu yidhi.
Jabhadda Fano.
Ma fahantay? Marka Abiy Axmed wuxuu isagu waxa weeye waxaasoo dhan ma yeeli karo.
Maraykanku wuxuu aada oga shaki qabaa oo aada oga cabaadahaya in ururka loo yaqaano BRICS ee waa dhaweyd ay Ethiopia ku biirta. Wuxuu yidhi waxaa dabada ka wada oo hogaaminaya Ruushka iyo China. Ruushka iyo Chinahina wadagtahay iyo Maraykanka waxay leeyihiin xurguf yaa ka dhexaysa oo isku dhacsan yihiin. Marka wuxuu yidhi asagoo shakigaa ka qaba arrintaas ayada, wuxuu yidhi ay nimanka ay ku lug yeesheen ee dalka Ethiopia iyo shakiga aan ka qabin, wuxuu yidhi inay caasimadda Addis Ababa ay Ruushka ay u gacan gashay. Marka arrintaas wuxuu rabaa inuu asaga laftiisa xiriirkooda waxba inuu hadda xiriir soo celiyo oo arrintu way ku adkaatay Si Ethiopia uu u kasbado.
si Ethiopia u kasbado.
Marka barakacayaasha kun Xamaarada ee hadda barakacay.
Waxaa laleeyahay maalintii waxay u dhintaan raxan raxan.
Raxan raxan, sax.
Gaaja laynaysa.
Kumanaan bay u dhintaan.
Cagahay ka bararaan, caloosha iska weynaanaysa, dadka shuban baa ku dhici, shuban biyood. Roobab baa meesha iyo wax ka socoto, roob Daacun baa ka dilaacay.
xataa daacun baa ka dilaacay. Cholera.
Dhibaata ka jirta. Marka Abiya waxaad moodaa inuu laftiisa dadkii Itoobiyaanka uu awood xad dhaaf ah
uu isaga iska horkeenayo, dadkii uu isnacsiinayo.
Isaga iska horkeena. Marka aanu leexano dhinacayo Eritrea.
Sheekadan aad wadatay intaana ka bixin, muxuu ahaa Blinken arrintiisa, waxaan ognahay gobolka Amxaarada in 6 bilood oo emergency law lagu soo rogay. 6daa bilood gobolka Amxaaradu saxaafad madax bannaan iyo saxaafad aan madax bannaanaynba ma tegi karto. Xataa midda dowladda ee TV-ga qaranka Etoobiya sawiro kama soo qaadi karo, waayo sawiradaas way faafi karaan. Marka Amxaarada Abiy Axmed ciidamada makalakanyaagu waxay ula dhaqmayaan sidii bani aadamnimada ka baxsan baa loola dhaqmayaa. Cunug qof kastoo waxa weye qaan gaadhay, kurayga yarka waxa weye 13 jirka waa la xidhayaa, gabadh iyo waxa weye wiil ma kala leh. Marka gobolka Amxaarada 6dii bilood ee u saarnaa, 60 bilood ee lagu soo rogay xaaladda degdega ah, yacni wax gargaara oo geli kara ma jiro. Gargaarkii caalami oo dhan baa ka hor istaagay. Taasaa waxay sababtay jabhadda Fano, qurba joogta Amxaarada, dadkii Amxaarada diasporaha ahaa ee Maraykanka iyo waxa meel kasta ku noolaa ayaa cabasho muujiyo, wareeqa u gudbiyey Ahaa dowladda Maraykanka.
Maraykanka.
Waxay dhaheen dadkan sidan ay u dhammaanayaan. Ilaa sawirro hoose waxaa jira jabhadda Fano ay qaadayso oo qaraabada dadka Amxaarada ee qurba joogta ay u gudbinayaan baa jira.
gudbinayso.
Wixii oo dhan baa dowladda Maraykanka loo gudbiyey oo cabasho iyo waxa weeye calaacal kaga yimid qurba joogta Amxaarada ayaa sababtay in waxa yiri Wasaare Abiy Axmed xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka uu soo waco. Marka Amxaaradii raxraxan bay u dhimanaysaa, gaajaa laynaysa, macluul bay u dhimanayaan, darxumo, hadda daacunaa ka dilaacay. Marka gargaarkii xataa bini aadamka inuu gaadho ma rabo. Marka Abiy Axmed iyo ciidamada makalakanyaaga Amxaaro waxay ula dagaaleen si kastoo waxa weeye cadow loola dagaali lahaa ayuu ula dagaalay.
Abiy Abiy Axmed IGAD ama Afrikaan kale wax la taliya maa la waayo oo wax u sheego oo la taliya?
Abiy Axmed igaadka kale, Afrikaan kale wuxuu ka aaminsan yahay inuu ka sarreeyo, dowlad ka awood badan, ilaa wuxuu uu caqliyeystay Etoobiya libaax Africa laleeyahay. Marka tala kama dhegeysto. Muuse Biixi oo kale wey Abiy Axmed. Abiy Muuse waxa ma dhaamo. Muuse Biixi wax uu tala ka dhegeysanaya ma maqashay?
Waa maya.
Guuleed Soomaaliya, Mahdi Guuleed tala ma dhegeysto. Abiy Axmed wax uu tala ka dhegeysanaya male. Waa ninka ilaa haddale waxa weeye waxaan weerarayaa Afwarqi. Afwarqi maanta hadduu la heshiiyo, culaysyadan waxa weeye ay TPLF ku hayso iyo culayskan ay Amxaarada ku hayaan, wuu ka degi lahaa. Ma fahantay? Marka Abiy Axmed nin wax dhegeysta ma aha. Sidii Nobel Peace Prize ba waxa weye luqunta loogu suray. Wuxuu isku aaminsan yahay siyaasiyiinta Africa inuu ka caqli badan yahay, ka aqoon badan yahay, ka wadan weyn yahay, ka ciidan adag yahay ayuu aaminsan yahay.
Wadankiiba burburiye intuu joogo dagaal muu ku jiraa, muxuu ka aqli badan yahay?
Burburkaasuu rabaa inuu ku wada ilaa waxa Etoobiya ay kala tagto.
Taliyaha guud ee dalka Ethiopia wuxuu leeyahay Eritrean weerar ku qaadana markaan soo afjarno Fano. Eritrea oo aan ognahay inay hub iyo taangiyo iyo diyaarado ay haysato, ayadoo jabhad ah oo duur ku jirta, Ethiopia ka adkaan weyd. Hadda waxay leeyihiin weerar baan ku qaadanaa. Waxa dagaalamay ma taqaanaa ee ciidanka le meesha ku duulay? Waa ciidan Faano iska celin waay oo Oromo ah.
Oo Oromo qodato yaambooyin wata.
Oo Qodata ahaa oo sabuul cuni jiray. Xabadda maba ridaanba. Dhacdhac markay ku dhahdaba dib bay usoo
Dabaday jeedinayaan. Teeda kale waxaa la yidhi markay ridayaan intay Indhaha isku qabtaan, dhulka ay fiiriyaan, unba waxa weye qoriga Waxa weye firgada ku dhigaan rurub, qoriga hal mar waxa weye baas uu ka bixi.
Indhaha isku qabtaan. Iyo xabadda tuurayaan. Marka ruux
Markay ka dhamaatana way cararayaan baa layidhi. Ma dhowrayaan meesha xabadda ku ridayaan.
Okay, libaaxa Afrika uu Abiy u maqan ragga ka dhigay waxay Tigray bay ahayn ee dagaalamaya yaa Xamaaro. Qoomiyadii dhan way kala carareen. Ninkan 60-ka milyan ee Axmaarada, Oromada yaa usoo hadha. 60kiina ma hoorinayaan.
Soomaalina waxa weye wuu fogay oo mun walaalaysanin.
Haa, mu walaalaysan. Hadda wuxuu leeyahay waxaan weerar ku qaadahayaa Eritrea. Eritrea hadday fooda istaraan nimanka la yidhaahdo Abiy, bal ka war.
Horta taas waa Abiy wuu riyo maalmoonaya, ma fahantay? Tigray waxa laga adkaan, Eritrea waxa laga adkaan waayey 2000 muxuu ahaa tuugii dagaalka ka dhacay Salambas iyo Badama, dagaalka Eritrea Ethiopia dhex maray. Eritrea markaasi curdan ahayd, Ethiopiana sidan bay dowlad u ahayd. Yacni jaanisyadii Malis uu haystay ninkan ma haysto. Malis markuu ciidanka Ethiopia markaa wuu midaysnaa. Soomaalida keliya, dowlad deegaanka Soomaalida 20,000 oo wiil oo makalkanyaa ah baa laga qoray oo ciidanka militariga lagu daray Haa, Ethiopia markaa ul iyo diirkeed bay ahayd.
oo dagaalka ku jira. Axmaara ku jirta.
Amxaara ku jirtay, Oroma ku jirtay, qowmiyadaha dhan baa ku jiray, Gambeela ku jiray, Sidaama, Dhabuug, wax dhan way midaysnayd.
Tigray baa ku Way hadda way kala carareen.
Markaasay ka adkaan weyday. Marka Abiy Axmed oo maanta Oromo keliya haysto oo Tigray iyo Amxaaro
iyo Tigray, Eritrea awoodeeda ay sii weynaatay.
Haa, Eritrea awoodda ay sii weynaad oo dagaal aan waayadan gelin.
Marka ilama aha yani Abiy Axmed iyo muxuu Birhanu Jula way riyoonayaan, ma fahantay? Teeda kale TPLF baaba si hoose ula heshiisay Abiy Axmed, ilaan dhulka loo maro TPLF waqooyi Ethiopia ku taallaa.
Afar qabay si hoose ula heshiiyey.
Ha, meeshii laga weerari lahaa oo ciidamadu ay tegi lahayeen, niman waxa weye bishinta qaniinsan oo waxa weeye lugaha laga wada guray
Ciil ciil gaari qaba.
Ayaa joogo Tigree ah. Ma fahantay? Marka ninkan Birhanu Jula wuu iska riyoonaya. Ninka taliyaha Amxaarka ee loo yaqaano muxuu ahaaye Tadeze, taliya ku-xigeenka Birhanu Jula, wuxuu yidhi Abiy Axmed iyo Bibi waxba ma oga, waa col muxuu ahaay dhag yani lax dhukan col iyo abaar moog. Dalka wuxuu haystaa Abiy Axmed isagu markuu sirdoonka u ahaa ee malis wasaaraha ahaa, sida Etoobiya ahayd buu weli u haystaa, ma fahantay? Xataa ciidankan la tababarayo ciidan loo fiirsada maaha. Dadkii derbijiifka ah ee jokoraaga ahaa, derbijiif waa taqaanaa, street boyski Etoobiya o dhan ayaa lasoo ururiya iyo beeraleydii. Dad waxa weeye xabad rida ma ahaba dad. Teeda kale ciidamada hadda Abiy Axmed dareeska unbay qabaane wadanka yani waa ciidamo dhiig joojina maleeshi. Ciidamada yani Abiy Axmed uu ku xisaabtamayo, haddaan tusaale usoo qaadano, waa maleeshiyaad waxa weeye 2 bilood keliya la tababaray wey oo yani si deg deg ah soo boobsiya, bil iyo bar baa qaarkood la tababaray. Qoriga sida loo riday, sida loo furfuro, loo sifaysto keliya la baray.
Dagaalkii ku jiray Tigray.
Ma fahantay? Ilaa haddaba yani waxaan diraysyada qabee faraha badan ciidan yacni tababaro dheer dheer ama 2 sano ama 5 sano ama 3 sano soo qaatay oo military experience lama aha, waa si dhiig joojina. Wadooyinka laga soo ururiyaa, Oromada beeraha, qodotada beeraha laga soo raafaa, waxa si deg dega dhiig joojin bil iyo bar baa la tababaraa, ma fahantay? Marka khibrad xumadaana way jirtaa. Marka Abiy Axmed iyo taliyihiisa ciidamada makalkanyaga waa nin Oromo ah, wuu riyoonayaa, Oromonimaana ku jirta.
Addis Ababa la qabsan mas leedahayba?
Addis Ababa la qabsan doonaa.
Bil kadib hadduu aday Tigreeda isku tabtaan.
Addis Ababa Eritrea isku taabtaa. Addis Ababa lasoo dhexgeli.
Weliba Afwarqi wuxuu rabaa, mataqaanaa, Addis Ababa inuu qabto oo Tigray iyo Axmara midun uu gacanta u geliyo oo ama labadooda
Maya, saa ma rabo. Afwarqi uu ajendaha u watay iyo Tigree, Tigree waxay ka shalayday 30-kii sane ee gacanta awood ay gacanta ku hayeen. Ayaana hor waxay waraysi lala yeeshay muxuu ahaa markuu afhayeenka ahaa ninkan hadda madaxweynaha Tigreega ah, Getachew Reda, wuxuu ku shalaayay warwaagan gacanta waxa weeye midida daabkeeda aan haynin maxaan u kala diri weyn oo qodobka 80aad ayaa ka tashiga aan ugu dhaqmi weyn ayuu ku shalaayay. Abi ninka la baxay Afwarqi waxaa ka go-an haddii dagaal Abiy Axmed uu la galo jabhadahan Fano iyo TPLF haday soo raacaan oo Addis Ababa la imaado in Etoobiya uu kala diro go-aan ku gaadhay.
Oo qoomiyad qoomiyad u kala gooyo.
Qowmiyo qowmiyad, Amxaaradu dowlad noqoto, Oromadu dowlad noqoto, Tigreegu dowlad noqdaan, Soomaalidu dowlad noqoto, Canfarta dowlad noqoto.
Canfarta dowlad
Annagu waxa weeye Canfarta maarata yarta yaan iska boocboocsan lahayn.
Aan cayrsan lahayn.
gobolka Galbeedka si aan soo ceshan lahayn.
Macal Oramadan ka soo ceshan.
Marka
Isa naguma iska celisan hadday burburtee barqin baan qabsan lahayn.
Oroma laa ila wax Adaamaan tegi lahayn, Adaama, Adaama alla Ilaahay umay burburta. Ma fahantay? Marka Etoobiya horta iscunitaankeeda annagu baraf baa nagu maray.
Dan baa nagu jirta.
Amxaaraanan rabin, Oromaanan rabin. Dad halkan 24 sac ka hadlaa jira oo idaacadaha yani wax aan ka dhegeysano maha colaadow, sida muxuu ahaaye nin baarlamaanka Kenya ka tirsan, Faarax Macalin, iyo sidoo kale professor waa dhowid la lahaa Professor Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab.
Nimankaasi muxuu ahaa Oromada ayay noo barwaaqa geliyeen. Waxay dhaheen Oromadu waa Soomaali, waa qowmiyada waxa weeye sida Soomaalida loo dulminayay dhowr boqol sano, Kushitig baan isku nahay.
Kushite waan isku nahay.
Waa dad waxa weeye 95% muslimiina, waa dad waxa weeye aan cadaawad noo haynin, waa dad waxa weeye Tigreegu ay noo bahalageliyeen. Been weeye. Oroma maanta midida daabkeeda haysa, Etoobiya iyagaa hogaamiye. Maanta ayay waxa weeye ugu hunguri wen yihiin dhulka DDS inay qaataan. Marka raggaa Raggaa Soomaali Kenyaanka ah Raggaa Soomaali Kenyaanka ee walaalahayna waxaan leenahay Etoobiya annagaa idinka naqaana, ma fahanta?
Wayba qaateen. Hadda qolaja iyagaa loo saxiixay.
Oromo iyo Amxaaro iyo Tigree nooma kala sokeeyaan.
Waa Dhurwa, dhurwa waxaa la mataqaanaa bahalka waraabaha la dhaho. Ee dadka badhan waraaba dhahan, inagana dhurwa waan dhaqaana. Bahalkan waraabaha laleeyahay waxaa la dhahaa isagoo yar haddaad qabsato, markuu weynaado caanaha usan hilibku sin, marka dambe xooluhu kaa cuni, aduu ku cuni.
Ma carabismo. Etoobiya Etoobiya waa dhurwaa.
Marka Etoobiya ma carabismo. Waraaba wey adin bay ku cuni markay
Marka nimankaa siyaasiyiinta waxaan leenahay Etoobiya annagaa idinka naqaana, Etoobiya ma carbisanto. Etoobiya giddi waxa weeye cadowgeedu waa Soomaalida keliya ka degan iyo Soomaalida Soomaaliya wey.
Okay.